Ilaahay subxaanahu wa tacaala amba af Soomaali ku bari, amba af Carabi ku bari Ilaahay, amba af Ingiriisi ku bari, amba af Jarmal ku bari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala luuqad kasta Allah subxaanahu wa tacaala waa garanayaa. Kelmad kastood ku dhawaaqdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fahmaya. Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaaga wixii ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warqabaa, waanuu og yahay. Inta aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baahato iyo afka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baridaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa marnaba Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu qadin maayo. Bal ila dhegayso in yar qisadan aan kaaga sheekeynayo iyo dhacdadan Hargeysa ka dhacday ee aan kula wadaagayo, insha Allah. Wax yar ila dhegayso. Waxaa ila soo xidhiidhay hooyo waayeela oo wax awlaada aan haysan. Waa hooyo waayeela, awlaad ma haysato. Kollay qoys iyo qaraabo way leedahay, laakiinse wax awlaada may haysan maamadaas. Maamadaas lacag yar bay iska urursan jirtay, meel yar bay ka shaqaynaysay, meel yar ayay wax dhigdhigi jirtay. Wixii ay urursanaysay marka ay xoogaa u gaadhay ilaa iyo lacag $900 markay lacagtii u marayso, ayaa waxaa la soo hadlay oo soo wacay nimankii tuugta ahaa. Waa nimankii tuugta ahaa ee aan kiliibka ka duubay hadda ka hor anoo masaajidka fadhiya. Waa nimanka isaga kaa dhigaya haayad, amba isaga kaa dhigaya dadku caawinaya, amba isaga kaa dhigaya qof lacag kugu soo khalday oo cidu dhakhtarka kaga jirto. Waa niman karaahi iyo inkaar mar walba dadka ka shaqaysta. Waa niman Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u seeto dheereeyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jab la maagan yahay Ilaahay. Waa niman cuqubo shaqaysta, waa kastoo baryey. Nimankaas ayaa maamadaas la soo hadlay. Waxay ku idhaahdeen, "Haayad baan nahay ku caawinaysa, heblaaye hebel soo maaha?" Waa sidii ay anigaba igu lahaayeen markaan masaajidka joogay kiliibka ka duubay. Maamadii way iska sidiqday, way iska aamintay. Waxay wadaanba $900 bay ka shubteen. Hooyadaas waxa ay ii sheegtay muddo 3 sano ah inay urursanaysay lacagtan $900 ah. Wixii ay 3da sano ururinaysay ee dhabarku uga jabay, caguhu u mudhxeen, ayay daqiiqad gudahooga ka shubteen. Hooyadaasoo ooyeysa oo ooyeysa oo ilmeynaysa, meel ay lambarkayga ka heshay mooyaane, maamadaas ayaa ila soo xidhiidhay. Waxay tidhi, "Sheekhow, hooyo waxaan ahay waayeela 80 sano ku dhow. Arrintaas ayaa igu dhacday, arrintaas ayaa igu dhacday, 80 sanona waan ku dhowahay," bay tidhi maamadaas. "Nimankaasu $900 oon 3 sano ururinayay bay iga shubteen. Maxaan sameeyaa?" bay igu tidhi. "Si Ilaahay loo baryana af Carabi baa Ilaahay lagu baryaayee ma garanaayo, laakiin shantayda wakhti waan tukadaa, Ilaahayna af Soomaali baan ku baryaa, ee maxaan sameeyaa?" bay igu tidhi. "Waxaan doonayaa," bay tidhi, "duco Carabiya oo fudud oo Ilaahay adduunyadayda iigu soo celiyo." Waxaan ku idhi, "Maamo, hooyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala af walba uu garanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afkaad doonto Ilaahay ku bari oo Allah subxaanahu wa tacaala baryadaa aad badiday Ilaahay kuguma qadinaya," baan ku idhi. "Waxaad samaysaa," baan idhi, "hooyo, habeenkii xilliga dambe toos." Waxay tidhi, "Waan toosaa." "Salaatuleelkaaga markaad tukato Ilaahay bari," baan ku idhi. "Ilaahay af Soomaali ku bari. Waxaad ku tidhaahdaa ood Ilaahay ku baridaa, 'Ilaahay oo adduunyadan adiga ayaa i siiyey, iminkana adiga ayaa cid u soo diray aad ku imtixaamayso oo iga qaata adduunyadii. Rabbiyow, waxaan ahay maamadaad arsaaqday ee aad arsaaqdii dib ugala laabatay. Waxaanan ahay, Ilaahayow, maamada ku samraysa qadarkaa ku dhacay. Sidaasay tahay, Rabbiyow, waxaan ku weydiisanayaa adduunyadaydii aan u tabcaayay 3da sano Mid ka barako badan oo ka khayr badan oo ka fara badan inaad isoo geliso baan Allahayow ku weydiisanayaa, waana kaaga rajo weynahay Ilaahayow, macsuumna waan kaaga ahay. Intaas ayaan Ilaahayow kaa sugayaa. Bal hadda eeg, waa duco af Soomaali ah, Af Soomaali afkeedii bay Ilaahay ku bariday. Ducadaan u sheegay: Ilaahayow, waxaan ahay maamada aad arsaaqday eed ku arsaaqday lacagta muddada 3da sano ururinaysay. Rabbiyow, waxaan ahay isla maamada aad u soo dirtay arsaaqdii aad arsaaqday niman aad ku imtixaamayso, anigana aad igu eegayso. Ilaahayow, waxaan ahay hooyada ku samraysa qadarkii ku dhacay. Iminkana Ilaahayow, waxaan kaaga fadhiyaan macsuunkaaga ahay adduunyadaad isoo gelisay eed igala laabatay mid ka barako badan oo ka khayr badan oo ka fara badan. Ilaahayow, ruuxa kaa sugaya baan ahay. Adiguna waxaa tahay Rabbigii quluubta daalacanayay ee arsaaqda gacantiisa ay ahaatay. Habeenkii u horreeyey, awal leyla, habeenkii u horreeyey ee ay ku ducaysatay ducadaas waxay ahayd habeen hore. Roob baa da'ayay Hargeysa, habeen hore ayay ahayd, roob baa da'ayay. Shalay subaxdii waagu markuu uu bariyey, gurigeeda waa lagu soo garaacay. Talow yaa garaacay? Subxaana Allah, Ilaahay ciddii uu doono wuu arsaaqaa si yar oo fudud oo aan xisaab iyo tacab iyo dhibi ku jirin markaad Ilaahay isku xidho. Gurigii waxaa ku soo garaacay wiil dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro ah oo ka imi USA, Maraykan. Maraykan buu ka imi, Maraykankuu ka imi, xaafadda Minneapolis buu ka imi. Maraykankaa laga soo diray, xaafaddaas ayuu ka soo baxay, USA buu ka imi. Ilaahay wuxuu ogaa addoontiisan uu imtixaamay in ay baryi doonto. Dhacdo kasta Ilaahay waa ka warqabaa, waxa soo socduu Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala, inay arrintaasu dhici doonto, inay addoommadan u soo noqon doonto, in ay baryi doonto ayuu ogaa Rabbi subxaana wa tacaala. USA, Minneapolis ayaa Ilaahay ka soo diray wiilkaas yar. Wuxuu yimi Hargeysa. Subaxaasoo roobku tiixayo ayuu soo daydayey. 2 cisho ayuu daydayey maamadaas. Waa loo soo tilmaamay. Guriguu ku garaacay subaxaas, wuu garaacay, way ka furtay. Markii ay ka furtay wuxuu yidhi, "Ma i garanaysaa?" Waxay tidhi, "Maya." Wuu ku dhegdhegay, wuu ku ooyey, wuu isku dhadhajiyey, wuu dhundhunkaday. "Ma i garanaysaa?" buu ku caliyey. "Maya," bay tidhi, "maya, kuma garanaayo." Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay ina hebel, heblaayo hebel inankeedii baan ahay, reerkii aad jaarka aheedeen, reerkaad jaarka aheedeen ee markaas hooyadii aad saaxiibka aheedeen, islaantii heblaaye hebel, ma garanaysaa?" "Haabay tidhi, way ku oyday. Wuxuu yidhi, "Hooyaday bay ahayd, saaxiibadeed bay ahayd." Labadaa dumara, labadaa maamooyinka ah, markay sheekaysanayaan, waagii hore bahlo gambadho la yidhaahdo ayaa lagu sheekaysan jiray. Marka ay sheekaysanayaan, mar walba cunugaas yar, wiilkaas yar ee u imi, nusaaco ayay siin jirtay maamadan. Wax kastuu u baahdo way siin jirtay. Way ka jeebrooneed inankaa hooyadii islaantan, way ka jeebrooneed waagaas. Waa before 24 years before 80, 28 years weeye, 28 sano ilaa 30 sano ka hor. Maamadii inankan dhashay hooyadan ayaa ka jeebrooneed. Marka mar walba waxbay siin jirtay. Inankaasu abaalkiibuu gudayaa oo uu xasuustay. Uu imi hooyadaas, albaabka ayuu ku garaacay. Muxuu siiyey? Muxuu u siday? Bal eeg, $900 baa laga qaatay. Wuxuu u siday lacag $5,000 ah ayuu u siday.